Anigoo ka faa'iidaysanaya muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maalinta qaxootiga adduunka, waxaan salaan ay ku dheehan tahay walaaltinimo, wadajir iyo dareen bini'aadinimo hawada u marsiinayaa dhammaan qaxootiga ku nool waddanka gudihiisa oo gaaraya 45,500 oo qof, kana kala yimid dalal aynu wadaagno walaaltinimo, dhaqan iyo taariikh, sida Yemen, Suuriya, Suudaan, Tanzania, Etoobiya iyo Palestine. Maanta waa maalin ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed idiin muujinayaan soo dhoweyn, wada noolaasho, wax wada qabsi ku dhisan sharaf iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan horta arrimahan qaxootiga waxaan ku soo caano maalin waa haddaan Soomaali nahay. Si qoto dheer ayaan u fahamsannahay micnaha qaxootinimada, barakaca iyo xanuunka ay leedahay. Anigana waxaan aaminsanahay waxay tahay statistikadu waxay sheegtaa 1991-dii iyo 1996-dii 170, 125,000 oo qaxooti ayaa waxay UNHCR iyo IOM-ta waxay geeyeen waddamada reer galbeedka ah. Arrintaas oo dadkii magaaladan aan hadda ku noolnahay ku dhashay, xuduntooda ay ku duugan tahay, iskool dhexe ka aaday, iskool sare ka aaday, jaamacad ka aaday, ka guursaday, ciyaal ku dhalay, ayagoo boqolaal kun ah ay magaaladan iyo waddanka dhan ka qaxeen. Xaggee u qaxeen? Waxay u qaxeen waddamada nagu dheggan oo waxay ku noqdeen barakacyaal oo xerooyin ku jiro, xerooyinka ugu waaweyn oo dowladaha dariskeennaha Soomaaliya ka buuxday. Soomaalidaas 125,000 oo ka mida oo bannaanka aaday ayaa waxay badbaadiyeen intii Soomaaliya looga tegey iyo intii qaxootigii xerooyinka looga tegey. Marka Ilaahaa weyn, laakiin maalintan inaan weyneyno waxaan aniga qabaa dhaqan ahaan Soomaali haddaan nahay inaan maalintan wixii maanta ka dambeeyay insha Allah weyneyno. Waxaan idinka ballan qaadayaa wixii saki sanadka soo socda inaan magaalooyinka waaweyn oo qaxootigeenna ay tageen oo ay ka mid tahay Minneapolis iyo Toronto iyo London inaan xafladdan mid la mida aan ka qaban doono. In maaragtay aan u oggolaanay dad annaga waddankeena imaaday inaan u oggolaano ayagana inay sidii annagana loo caawiyey camal inay waddankoodii lacag u diraan oo faamiligoodii iyo aabbahood iyo hooyadood lacag Xamar laga sameeyey inay ayagana ku taageeraan. Wax la bogaadiyo oo dowladda Soomaaliya iyo annaga dhan shacabkeena Soomaalida ah aan ku farxno waay haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya waxay caan ku tahay martisoorka, isku naxariista iyo garab istaagga dadka nugul. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda, hay'adaha samafalka iyo ganacsatada, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan taageerada, naxariista iyo gacanta walaaltinimo ee loo fidiyo qaxootiga iyo magangelyo doonka ku sugan dalkeena. Caawinta qof dhibaataysan waa mas'uuliyad wadajir ah, waana qiime ku salaysan diinteenna suuban iyo dhaqankeenna iyo bini'aadnimadeenna. Waxaan hadalkan kusoo gebagabeynayaa, ma harsan doona inta uu jiro qof u baahan gargaar, taageero iyo jiritaan. Aad iyo aad aa umahadsantihin.